Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaali dhammaantiinba meel kastoo dunida aafiyad ka joogtaan, waana walaalkiin Ayuub oo idinla gacan furan kusoo dhawaada. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe saar si mustaqbalka video soo geliya kusoo gaaraan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad videogan like u kaalmaysaan si asxaab fara badan oo kale uu u gaaro. Haddaba waxaa jira noloshu furayaal siro ah oo ay leedahay. Siraha waxaa ugu weyn, qofku waa inuu naf ahaantiisa is ogaado qiimaha iyo qadarka uu rabbigii siiyey iyo siduu u egyahay iyo siduu uu yahay iyo fakarkiisu inuu la qurux badnaado. Hubaal dad fara badan waxay inta badan isweydiinayaan sideen booskan aan joogo boos aan ahayn ee ka sarreeya nolosha u gaara, ama way tiigsanayaan. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo fara badan oo kugu kaalmaynaya sidii aad booska u gaari lahayd, waxyaabo fara badan oo samayntoodu haddii aad daa'imtid. Waayo, tusaalaan ku siiyo, baabuurkaaga haddaan shidaal lagu shubin ma shaqaynaya? Ma shaqaynayo. Waxaad ogaataa inaad guul gaartid sideedaba waxay u baahan tahay shidaal ay ku socoto. Waa inaad energy, shidaal aad ku dhaqaaqaysaa maalin kasta inuu jiro. Haddaba waxaad ogaataa guushaada gaaritaankeeda, gaariga aad saaran tahay ee ku gaarsiinaya meesha shidaal buu u baahan yahay. Shidaalkiisu waa ka duwan yahay kan stationada laga shubto ama meelaha baabuurta kaalinta shidaalka lagaga shubo. Middan maanta doonaya inaan kula wadaaga waxay tahay, intaanan u gelin, waayo waxaan doonaya inaan kula wadaago duco aan ogahay inay si weyn kuu kaalmaynayso noloshaada, inay murugadaada kaaga filnaanayso, in hadafyadaada iyo waxyaaba fara badan nolosha kaa kala maqan ama kaa kala dhiman ama aad raadinaysa ama saad u gaarta aad laadahay, aan hubo hubaal inaad ku gaaraysid. Intaanan ducadan u gudagelin, waxaan ka hormarinayaa saddex shay. Waa marka koowaadee, meel fog weligaaba nolosha wax ka fiiri oo meel dhow weligaa waxba ha ka cabirin. Meel fog, natiijada ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa, meeshaa tiigsanaysid. Waayo tani waxay kugu riixaysaa inta badan inaad horay u socod lahaatid oo aadan dib u guranin marnaba. Midda labaad waxay tahay, reer social media noloshaada looma soo bandhigo. Noloshaada privateka iyo waxyaabaha kugu goonida ah, hadday noqoto lacag, hadday noqoto jacayl, hadday noqoto caruurtaada, hadday noqoto xaaskaaga, hadday noqoto odaygaaga, reer social media looma soo bandhigo. Waayo waxyaaba fara badan oo dhacaya oo adigu aadan ogeyn oo awoodaha oo kale qarsoon baa jira. Waxaa dhici karta in lagu ilaysto, waxaa dhici karta dad fara badani maasha Allah kuma oranayaan, waxaa dhici karta inay ku xasdaan. Saa darteed reer social media wax walba oo lifekaaga privateka looma soo bandhigo, lamana tuso. Waana waxyaabaha aad guusha ku gaari kartid, farxadaaduna ay ku daa'imi karto. Midda labaad waxay tahay, waxaad ogaataa haddii albaab lagaa xiro inaysan ahayn gabagabadii noloshaada. Waayo haddii albaab uu kaa xirmo, waxaa dhici karta albaabkan in la xiro inay qasab ahayd si albaab kale oo khayr badan lagugu furo. Qofka markay meele kasoo xiranto ayuu nolosha raadiyaa meelo kale oo meeshan ka fiican ama xaaladda uu ku jiro siduu uga bixi lahaa. Laakiin marmarka qaarkood waxaa jirta inaad nolosha meel ku sugan tahay, meeshaa ku jirtid iskaga degan tahay, inkastoodan ku qanacsanayn aadan ka dhaqaaqin ilaa nolosha lagaa dhex bixiyana meel kaloo aadaadid ma raadin lahayn. Waxaa dhacda mararka qaarkood in qaybo noloshaada ka mida waxyaabo laga faaruqiyo si wax ka khayr badan meeshaa loo soo geliyo. Ilaa waxa aad haysatid lagaa qaadana macquul ma ahaateen in shayga kale laguu keeno. Saa darteed waxaa dhici karta in wax lagaa qaado, laakiin wax kale oo ka fiican oo ka wanaag badan in booskaa loo soo wado. Ha u malaynin wax kasta oo lagaa qaadaba inay shar kuu yihiin. Waxyaabo badan oo inagu aan sharaysanayno khayr baynoo yihiin. Ducadu waxay tahay in aad daa'imtid subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Haddii ducadatan aad daa'imtid, hubaal kurbadaada Ilaahay waa kaa qaadaya, oo waxyaabo aadan filaynin oo meel fog kaaga xirnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Haddii ducadatan ay kuu noqoto maalin kasta inaad ku celcelisid, hubaal waxaad arkaysaa iyadoo albaabada nolosha isu kaa furayso, iyadoo aad guul gaaraysid. Albaabo xataa qaaba isu furan aadan fahansanayn baad arkaysaa nolosha kuu ballaqmayso. Innaga inta badan waxaa inaga maqani waa ducooyinka sir ducooyin. Ducadu sideedaba waa hubka aad haysatid iyo furayaasha albaabo fara badanoo aad adag lagu furto. Saa darteed waxaad daa'imtaa inaad tirahdid subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Labada tan oo afkaaga ku badata, hubaal waxaad arkaysaa noloshaadana inuu khayrku ku bato maalin walba, inaad barakadeeda aragtid, in waqtiga aad haysataa oo kugu filnaado. 24-ka saac baad arkaysaa iyadoo waqti dheer kula oo waqti badan uu kuu soo haray, adoo wax walba maalintaadii xaqiijiyey. Waxaana hubaal ah qof kastoo ina ka mida guurka mid baa dhib ka haysta, mid baa maaragtay shaqala, mid baa maaragtay waxuun meel kale kaga laalan yihiin adduunyada oo uu la'yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxa kuu sahli karaa waa in afkaaga uu ku bato xuska Rabbi. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala isagaa wax walba bixiya, wax walba isagaa awooda. Isagiiba haddaad tiri ma xusaya, sideed ku helaysaa? Wax kastood raadinaysido xataa qof kale bini aadama gacantii ku jira, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka u taliya, gacantiisana maamula. Inay ka soo baxaan Ilaahay bay ka go'daa.
Saa darteed ducada tan mar walba daa'im, habeen iyo maalin akhri. Hubaal wax fara badan oo noloshaada ka mid a farxad baad arki doontaa, barwaaqaad arki doontaa, risqigo Ilahay ku waasiciyaad arki doontaa, murugadoo lagaa qaadood arki doontaa. Waxa aad la'dahay oo sida adag aad intanoo sano awooddaada iyo xeeladaada iyo caqligaaga ku raadinaysay, oo waxaad arki doontaa si fudud oo sahlan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey. Waxaad ku celcelisaa afkaaga, haddaan ducadan kugu soo celiya mar kale, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waanad arki doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu albaabo fara badan noloshaada uu kuu furi doono. Intaynu dabcan dib ugu kulmayno video kale, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.